Laakiin Telegram la xiro. Telegram sababta u dalbaa waxay tahay videogayga geeyeen. La xiro TikTok, Telegram la xiro.
In ku dhow 72 saacadood ayaan u taagnaa ilaalinta iyo u doodista iyo u hadalka aaladan TikToka.
Waxaas macquul miya?
Maya.
War galabtaa la xira TikTok niyow. Dowladda waxaa ka codsana inay galabta TikTok xirto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa wiilkiinii iyo walaalkiinii, waa maskiinkii Cabdiqaadir Laki ahaa. Soo dhawaada guys, YouTube naga daawanaysin waa Cabdiqaadir Laki Official. Caawiyo barnaamij gooni ah. Ugu horeyn, hataa ku custay YouTube-keena, subscribe inoo saar. Sidoo kalena ha ilaawin inaad soo follow gareyso Facebook pagekeena, ay share gareyso, asxaabteena la wadaagtaan si aan u wada noqno asxaabo iska wanaagsan. One love. Aad iyo aad waxaa rabaa inaan ka hadalno hadalhaynta ugu badan dhanka TikToka. Run ahaantiina Iiraan waxaa kasoo hadlay dad fara badan. Waxaana u jeeday dhalinyaro oo dhanka iyo TikTok ay u badan yihiin. Waxaana kamid ahaa dhalinyaradaas madaxweynaha baraha bulshada ee TikToka, Bilaal Bulshaawi. Adi ahaantaada ma ku faraxsan tahay in la xiro aaladda TikToka? Haddii jawaabtaadu tahay haa, commentiga nala wadaag. Aad waa mahadsan tahay, videona like noo saar. Aad iyo aad waxaa rabaa inaan mid mid aan soo qaato dhalinyaro fara badan oo falcelin kasoo sameeyeen, yacni ayagoo ka hadlayaan mawduucay ku saabsanaa ayaamahanba in hawada laga saaro aaladaha TikToka, 1xBet iyo sidoo kale Telegram. Video u horey aan soo qaadan doonaa, waxaana falcelin ka sameeyey madaxweynaha baraha bulshada ee Bilaal Bulshaawi. Wuxuu leeyahay sida tan.
Ayna taageeray kambaniyo waaweyn oo ka tirsan kambaniyadii laga codsaday inay xiraan aaladda TikToka. Kambaniyadaas waxaa ka mid ah kambaniga Hormuud Telecom iyo Golis Telecom. Labadaas kambani oo labadooduba ah tiktokaro waaweyn oo TikTok inagula sugan waxaan
Bilaal Bulshaawi wuxuu leeyahay, yani waxaana taageeray oo macnaha yani nalala jeclaystay in aaladeen TikTok aan la xiran shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom iyo Golis Telecom. Haye.
Horay idinkugu qeexay in sharci ahaan uu jebiyey wasiirka shuruucdii iyo qodobadii uu soo cuskaday, sharcigaas oo ahaa qodobka 10aad farqadiisa labaad iyo saddexaad, kaas oo xala aan idiin qeexay. In ku dhow 72 saacadood ayaan u taagnaa ilaalinta iyo u doodista iyo u hadalka aaladan TikToka.
Aad iyo aad.
Madaxweynuhu waxa uu idinka mudan yahay, idinkaani laga rabaa inaad ku soo qortaan commentiga, followdana ha iga iloobina. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad. Adi ahaantaada sidee kula tahay, yacni haddii aaladda TikToka la xiro? Commentiga inoola wadaag. Aad aad umahadsan tahay. Qaybta kale u gudubnaa.
Waxaa rabaa dowladda go'aanka ay soo saarta inaa laba mid ah ka dhaho. Horta waxaa midda koowaad oo ah galabta inay xirtaa rabaa, 24-ta way fogtaa TikTok.
Xalakii wuxuu taagan yahay go'aan dowladda ay gaartay inaa ogaano aan barnaamij 24 saac iska daya isla caawa xirtay uu leeyahay odayga. Haye.
Galabtaa la xiro, ha lagu kala tago. Waraa TikTok dadka jaahiliinta iyo dadkii wax bartoo same.
Sax, aad iyo aad.
Same hal waday saaran yihiin. Waraa ani ahaan meeqa sanaa wax soo baranaya, meeqa sanaa lagu soo tiiri tacbeela? Waxbarashada inaan ku shaqaystaa rabaa, inaa bangiyada ka shaqeeyaa rabaa, inaa wasaaradaha ka shaqeeyaa rabaa. Waa ifasaadiyey kan, ma fahante? Balwad waa teeda kale. Farta qoraalka iga dhumi rabto, buugii qalin aan soo qaato waxaa ku qoro goor iigu dambeysa ma xasuustay. Please and please, galabta hala xiro TikTok. War even ani hadda graphic designerna waa ah, computer maanta haddaa soo qaato waxaa raadin jiray website iyo wax ka faa'iido. Haddeertan YouTube iyo waa Google leen gelooya, Chromeka leen gelooya. Waxaas macquul miya?
Maya.
War galabtaa la xira TikTok niyow. Dowladda waxaa ka codsana inay galabta TikTok xirto u kala wada waxbarashada.
Aad iyo aad. Kan waxaa Alikey oo asna dareenkiisa ka hadlayay. Adi ahaantaada ma ku qanacsan tahay aaladda TikToka in hawadaba laga saaro, sidoo kalena 1xBet iyo Telegram? Horna ma isticmaali jirin baan Telegram iyo 1xBet, laakiin TikTok aan ku haystay. Aad iyo aad. Haye, ka soco.
Asalaamu calaykum, warta idin salaama. Waxaa la sheegay TikTok 24-ka bishaan in hawada laga saari doono. Maanta dii laga bixiyo 3 maalina dhiman. TikToka dadka laba qaab ay u kala joogaan. Dadna waxay kusoo gudbiyaan wax wanaagsan oo waxay ka helaan, dadna dhanka xumaanta. Marka dowladda markay aragtay dhanka xumaanta, waxaa la go'aansaday in la xiro. Ana TikTok in la xiro waa kasoo horjeedaa, laakiin Telegram la xiro. Telegram sababta u dalbaa waxay tahay videogayga geeyeen. La xiro TikTok, Telegram la xiro, laakiin la iska dhaafo TikTok. 1xBet ku dara.
Aad iyo aad.
Ma fahanteen? Ha, anuka maskiinana markii madaxayga la xiro maa la ogolaaha marka inaan TikTok la xiro intaan wax soo gudbiyeyna. Marka naga dhaafano.
Ma dhaafaysiina walba khafiifi haddaa la xiraa markiisa ay warkaana jooji jooji.
Aad iyo aad. Kan wuxuu ahaa Baabaji oo asna sidoo kale ka hadlayay arrinta. Aan u socnaa qaybta kale.
TikTok in la xiraa fiican, TikTok in la xiraa fiican. Fanaaniin badan iyo youtubero badan oo dhahaya arkay. Kulley adeer, haddii TikTok la xiro, idinkaa ku dhib qabo oo yacni muuqaaladiina meeshay popular ka naqdaan horta TikTok waaye. Midda xigto, TikTok horta hadda khasaare yaraa laga arkay, horta been maaha, ma fahante? Ceebihiisa iska badan, laakiin waxaa aaminsanahay TikTok haddii la xiro, hadhow khasaarada TikToka roonaa in la dhihi doono. Mideeda kale, waxaa la arki doonaa 12 jir oo siyaasadda dalka ku doodi doona haddii TikTok la xiro, sababtoo ah TikTok waxaa waa adeer, nin youtuber ah iyo nin fanaan ah oo ma ii sheegi kartaa dad masaakiin inuu meel aada caawiyey? TikTokerada waa dadka keliya Ilaahay ka sukoo awooda inay lacag aruuriyaan, dad masaakiin 1500, 2000 oo qofood wax siiyaan. Mida kale, ragga TikToka jooga iyo ragga social media jooga wallaahi isku mid maaha. Ragga youtuberada ah oo maanta oo dhan isku dhegdhegaya, carar ma ii keeni kartaa laba nin rag oo tiktokare ah oo isku dhegdhegayo, yacni isdadagaalayo? Adeer, waa idin salaamahay. TikTokaa roonaa in la dhahaa umaleynaa. Fikirkaaga commentiga noogu soo qorme. Ma jeceshahay in TikTok la xiro mise inuu furnaada jeceshahay?
Aad iyo aad. Kan waxaa yacni Lucy oo asna sidoo kale falcelintiisa ka bixinayo. Aad waa mahadsan tahay. Qaybta kale.
Waxaa maqli jiray.
Kan waa Mursal oo sidoo kale yacni ka hadlayo arrinta taagan.
Shimbir weligeeda hal mar ay dab qaadaa, halka marna buulkeedu gubtaa. Wasiirka weligiisa ma hadlin, maantuu hadlay. Maantan hadalkiisa wuxuu kusoo koobo TikTokaa la xiraa. Iya wasiir, beriyaa dhiman kartaa, biniaadan aa tahay. Beridan baa dhiman kartaa, biniaadan aa tahay.
Aad iyo aad.
Caawaa dhiman kartaa, biniaadan aa tahay. Xilkaa lagaa qaadi karaa. Wasiir, dhaxal xun hanooga tegin.
Aad iyo aad.
Wasiir, waa ku baryaynaa, dhaxal xun hanooga tegin. Teeda kale, horta warqadan oo hoos waxaa ku qoran og wasiir ku-xigeenka teknolojiyada iyo isgaarsiinta miya? Og wasiirka adiga wasiir ku-xigeenkaaga le og. Horta warqadan madaxweynaha maba ogabo, waa yaab. Madaxweynaha lambarkiisa daa haysaan, kiisa hore waa iga baxay. Waa idin baryaa, commentiga dhan madaxweynaha lambarkiisa iga dhiga. Annagaa ka codsaneen, annagaa wacaneen madaxweyne annagaa.
Waa maqlaysaa, Mursal wuxuu leeyahay commentiga oo dhan macni halayga dhigo madaxweyne lamarkiis, macnaha waa macnaa taagan yahay bataatan.
Dheeno meeshaan annaga irsaaqadan ka raadsanaa, wax waaye waan waxbaan ka helnaa, naga xirin, annagaa ka codsanayno madaxweynaha lambarkiisa ii soo qoro. Wallaahi bilaahi tallaahi yaab waa.
Mursal dhabtu ka hadlay, waa xaqiiqada taagan. Waxaa jiraan dhalinyaro fara badan yani TikToka u isticmaala qaab habal, qof walba qaab ayuu isticmaalaa. Yani qofaa jiro u isticmaalo hab qaldan, qofaa jiro yani usoo galo hab nidaam ah oo qof dad wax ku baro, yani dadkaaba kale. Qaarna waxay usoo galaan yani inay ka shaqaystaan, waa isku maaweeliyaan, bariiskooda kasoo dhacsadaan. Aad iyo aad. Mursal, ka soco.
Wallaahi yaab waa. Wasiirka waxaan la yaabanahaybo go'aankan fudud uu iska qaataybo, dheg go'aanaan iska gaarabo. Wasiir, qorshaha annaga maxaa noo qorshaysay? Macnaha marka dukaamo inaa noo furto maa noo qorshaysay? Maxaa noo qorshaysay annagoo guryaasheena joogo inaad 1000 kun doolar bilow noo soo turto? Maa noo qorshaysay? Maxaa noo qorshaysay? Telegramka xira daaratid, dadaa ayagu qaqaban la soo geliyaa, laakiin TikTok annaga waa ku intifaacnaa. Dadka xunxunka oo qaladka wado Muqdishoy dhex joogaan qabta, xira. Xitaa waa labada xiraa. Teeda kale, asxaabi, ani 2 milyan oo dada aan inta ku haystaa TikTok horta, maasha Allah. 2da milyan oo dadka waxaan ka codsan, waxaan u sheegayaa idinkoo fiyow, maskaxdiina degan tahay, caafimaad qabo, kalgacayl ii qabo, aa follow ii soo dhahdeen. Follow waxay igu soo dhahdeen waxay tahay jilinkayga ka yara hesheen, jaceyl Soomaalinimo, jaceyl walaaltinimo aad follow ii soo dhahdeen, soo maan? Haddaba jaceylka Soomaalinimada iyo walaaltinimadaas aniga videoyada soo gelinaya, waxaan soo gelinaya YouTube iyo waxaan soo gelinaya Facebook. Weliba video dheer ma idin soo gelinaya, ma idinku xumeynaya. Videogan inta aan soo geliyo halka daqiiqa ah aa xag idin soo gelinaya. YouTube-keygana waa kanaa, Facebook-keygana waa kanaa. Follow soo dhaha. 2da milyan inta nool follow ay soo dhahday, inta dhimateen Allah u naxariisto. Waa idin salaama.
Aad iyo aad guys, fiidiyoyadii halkaasay ku ekaayeen. Adi ahaantaada ma ku faraxsan tahay in aaladda TikToka hawada laga saaro? Hadday jawaabtaadu tahay haa, commentiga inugula wadaag. Aad baa umahadsantihiin guys. Videogeeni halkaan ku eegaya. Please hala share geliya, asxaabtiin la wadaaga si aan wada noqono asxaab isku wanaagsan. Video xigina intaan kulmi doono, hee, sidaas iyo ammaanaada.